Kusoo dhawaada, daawadayaal, hordhaca barnaamij ballaadhan oo aanu idinka diyaarinay doorashadii golaha deegaanka ee sanadkii 2012-kii ka dhacday Somaliland, khaasatan degmada Berbera. Doorashadan ayaa waxaa golaha deegaanka u tartamay 147 xubnood, kuwaasi oo u tartamayay 21-ka kursi ee golaha deegaanka ee degmada Berbera. Haddaba doorashadan waxaa maayirka Berbera loo doortay 20-kii Disembar 2012-kii Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ahaa musharaxii ugu codka badnaa 147-kii xubnood ee u tartamay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu ka soo baxay xisbiga UCID, halka maayir ku-xigeenna loo doortay Baashe Cabdilaahi Yacquub oo isagu ka soo baxay xisbiga Wadani. Haddaba barnaamijkan oo daah furan ayaanu dhinacyo badan ku eegi doonaa. Waxaanu dib u jaleeci doonaa ballanqaadyadii xilligii ololaha Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ah maayarka xilligan ee degmada Berbera.
Haddaba muxuu xilligii ololaha doorashada ku ololeeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee hadda, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin? Muxuuse ballan qaaday inuu qaban doono haddiiba la doorto?
Tahayba inaa codkii ku gurteen oo aad sanaaduuqdii qabsateen oo aad sanaaduuqdii buuxsan ayaa ka dhigan taasi xasaanka. Horta taageerayaasheeda waxaan sheegayaan xusuusinayaa, waxaa in badan la baadi doonaa oo ay dadku ku daaleen 22-kaa sannadood. Berberi waa maxaa ku dhacay? Berbera, Berberi maxay la duntay? Berberi maxay sida la noqotay? Waar Berbere maanta koowaade. Taageerayaasha halkan maraya ee maanta halkan isugu soo baxay, guri iyo qoys iyo qof reer Berbere oo halkan aan marayn ma jiro. Marka waxaan doonaynaa Berbere inaynu wax ka bedelaynu doonaynaa. Berbere maxaynu wax kaga badeli karnaa? Markaan baahidaada ogaado, markaan gurigaaga kula joogo, markaan duruuftaada ogahay.
Ballanqaadyadaasi uu soo sameeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, waxa aanu si daah furan ugu kuur gallay wixii ay ka qabteen arrimaha ijtimaaciga ah, sida waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin wadooyinka, laydhka iyo biyaha. Maamule, waxaad nooga warantaa siday wada shaqaynta aad leedihiin dowladda hoose, maamul daadejinta, arrimaha nadaafadda, dhismayaasha, sida wax idinla qabato dowladda hoose.
Dowladda hoose waxa weeyaan wax badan bay nala qabataa. Maamul daadejinteedu faa'iido badan waanu ka haynaa, waana gacan noo dhow oo markiiba wixii aanu uga baahanay aanu ka heli karno. Run ahaantii xagga nadaafadda way nagala shaqaysaa oo waxay naga dulqaaday dad dumarkii nadaafadda ee aan awalba ciyaalku awal waxa ay ku howlanaayeen in ay dhaska cabbaan oo ay galaasyada iyagu xaadhaan, laakiin intii dowladda hoose ay naga caawisay qaybta nadaafadda, waxaanu jaanis u helnay in ay carruurtii noo hesho nadaafadeeda, iyagoo qudhooda caafimaadkooda uu wanaagsanaado oo carruurtii aan uga maaranno inay galaasyadii noo xaadhaan. Dumar baa noo yimaada marka sidaa iskuulka looga baxo hagaajiya. Dowladda hooseana mushaharkoodii waxoodii gunadoodii siisa. Sidaa daraaddeed dowladda hoose maamuldaajinta guna macallimiinta u samaysay ay naga qaabishay taaqudheeda iyo maamulkaba. Sidaa daraaddeed aad waa gacan noo dhow oo wax badan naga caawisay.
Runtii markaa waxaan odhan lahaa oo kale, dee dowladda hoose waxyaabo aada u fara badan bay dugsiyada ka qabataa, laakiin dee baahiyu ma dhammaanayaan oo maalinba marka mid la daboolo mid kale ayaa runtii timaada.
Waxaana loogu adeegaa si wanaagsan oo nidaam leh oo waxaan ku yidhi kalgacal iyo wanaagba ku jiro. Haddii ilmo yar naga dakramo, haddii maxay ahayd gabadh si deg deg ah u foolanaysa oo lagula soo cararaa oo jiiraanka waa la keenaa. Maxay ahaydey haddii annaga ay xanuun yaroo dee dumarku ay kuwan ay la luudaan oo kale, dhowr jeer aniga saddex jeer baaba laygaga daweeyey oo maxay ahaydey dawooyin lay siiyey. Alxamdulilah, aad baanu ugu raynaa anagu xanaanadan.
Hadda ka hor xaggee baa u tegi jirteen adeegiina caafimaad intaan halkan la dhisin?
Haa, xanaanaba maanaan aqoon inta badan. Ta suuqa mid halkaa la oran jiray, maxaa la yidhaha, soos oo naguma fogeyd oo qofka farmasiyada unu iska tegi jiray ayaa inta badan maba kadeed bay nagu ahaan jirtay.
Waay, maamulka dowladda hoose ayaa xanaanadan idin dhisay oo idin hirgeliyey, iyaga maxaad leedahay?
Alxamdulilah, Allah maxay allah maxay ahayd ka jasaay siiyo ayaanu leenahay, Allaha barakeeyo. Annaga faa'iido badan bay noo tahay, waayo waa dawadu waa noo bilaash. Maxay ahayd, alxamdulilah, qofku madaxu yar xanuuno meel kale isagoon tagin farmasiiba ma tagno, oon kusoo leexanaa.
Sidoo kale waxaa barnaamijkeennan qayb ka ah guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee gobolka Saaxil, oo iyagana aanu wax ka weydiinay dhinacooda sida ay u arkaan muddadii ay golaha deegaanka degmada Berbera fadhiyeen, wixii la qabtay iyo wixii baaqsaday ee u baahan in la qabto.
Anigu waxaan qabaa waxa weeyaan qofku in markaad u eegto comparison u sheegto magaalooyinka kale, magaaladeenu inay moodayso inay haddii lagu dadaalo inay wax noqon lahayd. Daadadkaa imanaya halkan, masalan daadadka waxaan odhan lahaa waxba mooskanu tiri maye, biyaha waa la qabtaa, biyahan badda inaga gelaya in la qabtaa daruuriya.
Haddii aanu soo noqdo 5taas sano hawl aada u adag ba la qabtay, waanu ku hambaliyayna anagoo xusbi mucaarid ah, mana gulwadan karayna, dee xaqiiqadanu ka sheegayna maanta wixii la qabtay ee indhahu aanay qarin karayn.
Barnaamijkan ayaa ka soo bilaabmi doona xilligii la doortay golaha deegaanka ee degmada Berbera ilaa xilligan hadda la joogo, waxaananu idiin soo baahin doonaa isaga oo dhammaystiran maalmaha soo socda.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sifii sharci baan ayaana lagu doortay, annaguna waxaan mujtamaca u ballan qaadaynaa inaannu sidii ay noo doortay inaanu ugu shaqayno.